Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, guurti, salaadiin, cuqaal ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga dareen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu ku tegey cariga dalka Maraykanka, kaasoo uu ka soo hooyey guulo badan.
Hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarkiisii uu ku tegey isagiiyo madaxdii cuslayd ee la socotay Maraykanka. Waan filayno in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen. Waan hambalyeynaynaa madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaannu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii taariikhiga ahayd ee uu kala yimid dalka Maraykanka iyo caalamka oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, halkaa ka sii wad, ictiraafkiina gacantaada inoogu sidaa.
Haddaan nahay waayeelka gobolka Sanaag, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waa u soo dhowaynaynaa madaxweyne. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku nabad keeno. Haddaannu reer gobol Sanaag nahay waa kaa war sugaynaa.
Guushaad ka keentay Maraykan.
Waanu ku faraxsannahay socodkaagii iyo shaqadii aad soo qabatay. Aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa madaxweyne. Barlamaanna waanu ku dooranaynaa. Haddaanu reer Sanaag nahay cidna wax ka weydiin mayno, waan ku dooranaynaa madaxweyne barlamaadkana.
Madaxweynaha intaa ka hadashay ayaa la qabaa ee juhdiga iyo dadaalka iyo cilaaqaadka dabadeed iyo hawsha uu gelinayo, waana uu ku mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa wada joog baannu ku odhanaynaa wixii ammaan uu leeyahay iyo wixii gaar loo odhanayaba.
Noo dhammaatay. Halka waxaanu ugu soo baxnay inaannu soo dhoweyno wafdida madaxweynuhu. Madaxweyne, oo soo dhaweynaa guushaad ka keentay Maraykan.
Haddaan nahay gobolka Sanaag, wafdida iyo wafdida la socota, safarkii madaxweynaha guul buu ku soo dhammaaday saanu warka ku hayno.
Labada arrimood maanta halkan lagu hayaa waxa weeye arrinta nabadda sida ay ku dhammaatay waa ku hambalyaynaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay. Ta labaadna waxa weeye safarka madaxweynaha iyo guusha uu soo qabtay.
Uu soo qabtay shaqo fiican weeye. Haddaan nahay waayeelka gobolka Sanaag, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waa u soo dhowaynaynaa madaxweyne. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku nabad keeno. Haddaannu reer gobol Sanaag nahay waa kaa war sugaynaa. Wixii aad Maraykan ka keentayna waxaan rabnaa inaad Ceergaabo kaga warrantiin.
Waxaannu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii taariikhiga ahayd ee uu kala yimid dalka Maraykanka iyo caalamka oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Halka maanta waxaan ka dhacday iyo nabadda ka dhacday in lagu heshiiye hawshii waxaad guul ay ugu tahay. Waxaa isku beegmay dhibaatankii madaxweynaha Maraykan soo maray iyo dhammaadkii halakan. Aad iyo aad baan madaxweyne ku hambalyeynanaa wixii aad soo qabatay.
Madaxweynuhu, anigoo ka tirsan xildhibaan golaha guurtada ka tirsana, waxaan ku soo dhowaynayaa ictiraaf raadinta u shaqaynta Somaliland uu shaqaynayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aniguna ictiraafku nabadgelyada waa ka mid. Waxaanu wadnay ictiraafkii nabadgelyada.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waa ku salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo aad hawshii halka taallay ee dhibaatada faraha badan Ceergaabo taallay dhameeyey, isagoo nin dhallinyaro. Aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxweyne. Waxaanu ku leenahay haddaanu nahay beesha Warsangeli, Warsangeli waa dad ballaadhan, Maraykan iyo qurbe loogama taliyo. Madaxweyne, Ceergaabaan waxaanu beesha Warsangelinaas si sax u qaabishay.
Shidan halkan ka soo baxday iyo guusha, falilaahi alxamdu. Waxaan u malaynayaa gobolka Sanaag haddeer wuxuu u jeestay xaggii horumarka, arrimihii nabaddu waa dhan yihiin. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee taariikhiga ahaa. Somaliland way dhaqaaqday, madaxweynahana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Dadkuna mar labaad way ku dooran doonaan.
Maanta waa maalin weyn oo dhammaan bulshada reer Sanaag ay farxad iyo raynrayn ku soo dhoweynayaan
Arrinta ka dhacday xafiiska gobolka ee ahayd soo afjaridii colaadii deegaankii Shidan maalin weyn bay noo tahay dhammaantayo. Waa ku faraxsannahay. Cid walba arrimaha ka shaqaysayna waxaan u diraynaa hambalyo iyo ducaan u diraynaa. Si gaara waxaan ugu ducaynaynaa madax dhaqameedkii Suldaan Axmed Bashiir oo naga maqnaa iyo Boqor Faysal Cismaan, labadooduba waan u mahadnaqaynaa maanta naga maqnaa, laakiin si wanaagsan oo karti leh oo raganimo leh bay arrimahaas nooga soo dhammaadeen. Arrinta anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo safarkiisii, maxaanku idhaahdaa, khayrka qabay ee wanaagga iyo ku soo dhammaaday iyo guusha ee xidhiidhka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed ee, maxaanku idhahdaa, arrimaha dibadda, shuruucdii kala duwanayd ee aqalada sanadka ee Maraykanka ay ansixiyeen, qaarkoodna gudbiyeen, guulaha taariikhiga uu soo hoyena madaxweynaha waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku barbar taagannahay. Waxaana leenahay intii uu madaxweynuhu joogay siyaasadda arrimaha gudaha iyo tadabaduba wax weyn oo la taaban karo waa iska beddelay.